Sameyn lahayd?
Maxaa waay, ma maqlayn baan shaxana doonteen.
Ninkaaga gabaruu dhalay, cunuguu dhalay iyo naagtiisa aa banaanka habeen bar nii imaadeen oo meelay seexdaan ma haystaan. Guriga mu soo xareen lahayd? Dabeel xunaa socoto.
Aaday u dhaqan xun yihiin. Yaa ilma iska soo dhali lahayn. Waa burin lahayn.
Alla darca, bismillah, maxaa meel ma haystaan habeen baraf waaye.
Waa burin lahayn. Yaa ilma iska soo dhali lahayn.
May waaba dhacda baa isqabtiinba, waxaas hore waaye u dhacday.
Ma ka yeeli
Waa soo dhaweyn lahayn.
Maya, cunugaas riiska baan baraf ku diri lahayd, bax maa dhihi lahayd mise soo dhawey lahayd? Ilaa
Wax iga gala ma lahan. Aniga gadaasheeda kusoo dhalino. Meelaha aadaano.
Qabow xunaa jira banaanka, baraf meel la aado ma laha.
Dhinta dhinta.
Innaa
Naagta iisoo sheegay, naag iyo ninkii wax isku soo dhaleen dhan aan ii keenino. Family sheegay.
Bismillah.
Yuhuud waa tane.
Naxariis dhan ma leh.
Bay si walba waa kugu naxariisa wax walba haa, laakiin meelahaas camal ma iska soo mar, maxaa qaldan? Xaqii kasoo baxaya gurlaa soo dhigi.
Maskiinta gurigaa laga soo xirtano.
Waakaas ishaana kasoo baxday.
Eeshi maxaa waay, adiga way kaa horeysay, adigaa guursatay gadaal ninkaan ka guursatay, wuu furay mar hore ahayd.
Haa, walaa wax ii gala malahana, ana waa niiga jawaabay. Naarta kan ii kaso.
Bismillah.
Okay, su'aala ni weydiinaa ani. Okay, fiiriya, waa yacni ninkaaga aa baxay magaalo kaluu aaday. Okay, markuu magaalo aaday aa waxaa dhacday dahab kuu keenay, joog dahab eh, joog dahabka uu ku keenay. Gabar saaxiibtaa lilaaha jirta joogii kale haysataa, maxaa soo bilahayd? Joog isku eg aa ku aragtay, iyadana waxay ku dhahay saaxiibkaya wadankaas ii keenay, adina ninkee ii keenay ku dhahday.
Ninkaygana wadankuu jiraa.
Ninka saaxiib
Hal wadan iskala imaadeen waxaan.
Yacni ninka wuu imaaday dee, wuu ku keenay, iyadana u keenay, waa ku aragtay gabadhii, adi arrintan wax kama ogid.
Dee marka that means
Ayadana ma ku sheegayso.
Ninkaaga iyo naagtiis waxaa ka dhexeeya labadooda qasab.
Dahabkaas maa ku kala shaki leedeen mise?
Ah, waa sii dabageli lahaano waxa
Suuqa isla yeela, laakiin hadday wadanka aniga liiga keenay ay dhahdo qof baan aan la sheekaysta banaanka iiga keenay. Iyada ninka ma ujeedo, iyada ila joogta soo maahna dahabkeeda inaa u qabto maaragtay istakiina camal saasaa u istaajin lahay iyada dahabkeeda.
Ee qofku keenaad waxaa ka ogtahay micnaha.
Maxaa iga geliyaa dhahay dahab ila soo xiray weliba nin meel qurba waa kaysta mustaxiil islama yeelayo.
Waa fahmi lahayd bo.
May ninka waxaa laga yaabaa labadooda isku waa weydiin lahaa magaalada looga keeno haddii dhihi lahayd, hadduu dhihi lahaa.
Isku magaalo, hal magaalo.
Ee nin kale waayada yaa kale.
Se ku fahanta micnaha ninka saaxiibkeed kalena wuu ekeeni karaaye asuu ege.
Saa dhihi lahaa ninkaaga boyfriendkaagaa wici lahaa, nambarkiisa isiyaa dhihi lahaa, waa weydiin lahaa. Sheeko tuugnima ninkaa la iska dhacaa miya?
Bal ka sheekee mideeda kale miswaal inay dhiig wasqaanka noo kicisay u joogtaa niman kale bis meereysanoosaa lacala naagta dii lagula keen lahay nin haddaan ku samey lahay. Anigu hadda waxayna xanaaqoona fahantay naga wareeji wax kale ma sheeg.
Okay, fiiri, lacala waa lagu qabaa, famil badanaa leedahay, ilmo badan, famil badan. Ninkaaga naago kula guursadaa maqashay oo asana gees kale family ilmuhu leeyahay, maxaa soo bilahayd? Xaamilaa taade hadhow ninka guursanayana male.
Ma fahmin.
Ninkaygana naaguu qabaa.
Haa, magaaladu naag kula qabaa, maada ogeyn?
Way iga qarinayaan.
Haa.
Waa burin lahaa wallah, wallah waa burin lahaa.
Adina Yasmiin?
Gabadha ma ogsantay markay xanaaqdo ina adduunka naagta uu awooda badan ay noqonayso dhexda inaa xirtaa cunugayga korsan lahay, asagana safaaradda Soomaaliya inaa taa iska soo dalaaqi lahayn, fahanti soo fur yani khalaas si xoog ah.
Okay, qofaa dhab u jeceshahay haddaa aragtid saaxiibta, fiiri ah. Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Gabar saaxiibtaada wiil jecel, ka fiirsadaya su-aasheeda. Saaxiibtaada markay wiilkan ay jeceshahay, adi waa og tahay.
Haye.
Wiilkaa dhab u jeclaatay, xilligaa jeclaatay mataqaanid, maxaa soo bilahayd? Qalbigaagaa siisaba ma bis ogidbo.
Saaxiibtaanu jecel yahay.
Walaahi.
Waa ogtahay inay isjecel yihiin.
Ana hal shay oo keliya oo daacad oo
Maya been maaha, waaba adi jeceelaa ku galaba, jeceelaa ku wado, you never know.
Maya, sidii hal shay kuu sheegaa oo sax ah. Aniga bebani sheegay badariiqadeeda nafsad ahaanteeda ka Yaasmiin, qof haddaa jeclaada qaruurkayga ka weyn, yani calashaan kibirka igu jiro qalbigayga ilaa man bil maaragtay aan la jiifto. Muhiimad waxaa iiga weyn sharafteeda iyo karaamadeyda iyo maxaa la jira kibirka igu jiro. Maba ii samaxaysabo qof aniga naa kala damacsan inaad jecel iga galo. Sax, bilaadan waa jeclaan karaa, laakiin anaa nafsadeeda anaa isku dacasaay, qalbigayga ku istaaga.
May, waaba jeclaata adi, waa yacni xaalada isceli karnaa ku jirtaa.
Jeclaada, laakiin
Maya Yasmiin, bilaadanaa leh, xaalada isceli karnaa ku jirta, adi waa u dhiman kartaa, lacalaa ka hadloonaa.
Yaasmiin.
Xataa haddii xaalad is celi jiri karin, howshay ma galan waa ilaa waa bilyoman.
May, xaalada laysoo laaban karnaa jiro, Ilaahay kuma geliyo.
Sidee tahay saaxiibadee nin ay jeceshahay see an niyadeeda ku gashay? Taas number one.
Ma waaba jeclaatabo.
Haddaan jeclaaday, been ku sheegay, qalbigayga maskiinka eh ku istaaga, saaxiibadey ninkeeda ha wadato, yaa ogson? Aniga Ilaahay yaa isku ogson, sooma? Anaa ka helaa jeclaay, mawduuc meesha ku dhamaaday.
Aye, Amiishaadne?
Ana wallaahi nin saaxiibtay jeclaaday muu sheegan lahayn, waa iska aamusi lahaa. It's sad, like waxaa isku dayi lahaa inaa is ilowsiiyo, shibaa iskala dhihi lahaa walaahi. Dee maxaan sameeyaa dee? Adigana?
Yacni oo mar kasta fiir, ninkan waa jeceshahay, labadan qofaa arkay isjecel, maalin kasta aragtaa yaa.
Waa iska
Adina ninka waa jeceshahay.
Waa iska samri lahaa dee, anaa gadaal ka imaada, saaxiibteena ma raba qalbiga inaa ka jabiyo ninkaan.
Shibaa ka dhihi lahaydeen.
Shibaa iskaga dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa dee waxaa isku dayi lahaa asaga dhan inaa avoid gareeyo oo meelay joogaan xataa ka fogaado, ayadana aan dhaho time u baahanahay xoogaa, waxyaabaha soo kordhay ma garate, saa isku ilowsiiyo.
Adiga maxaa sameynayd, Miswad?
Waa dhici.
Aniga ani saaxiibtay ninkeed ma jeclaa kariya, qalad waay be.
What do you mean ma jeclaan kari? Waa lacala, waay lacala sheeko anaga nugu daya miya? Anaga ma jeclaan karno.
Walaahi muu sheegi lahayn ani same thing.
Waa kaa other way, bismillah.
Okay, laakiin nina adi jeceshahay, fiiri, nina adi jeceshahay oo indhahay aa ka jeceshahay oo asagana ku jecel yahay, haddaa aragtid saaxiibtaada ninka kula jeclaatay, ka baran oo adoo u sheegin saaxiibta ayaa saaxiibtaa mar horaan isku dambeysay, way imaatay, iyadana meel kale ku aragtay, alla abbaa ninaa jeclaa, ana ninaa jeclaa, waa ku baraa, waa ku baraa, camal abbaa kanaa jeclay ku dhahday.
Mida kale, okay, seeka
Maalin adinkoo isla joogtiin oo adinkoo isbarin.
Way kaa hor dhahday.
Kii haddaa kugu way kaa hor dhahday abbaa, yacni ama kaa hor dhahday ama si le wax le way kuu sheegay.
So waxay ku dhahday adiga ninkan waa jecel.
Amiish taas filma ku fiirsada, waa aragtay. Waa aragtay. Weliba filna laga soo
Haa, way dhacaan. Badanaana way dhacaan, badanaana way dhacaan.
Ah, wallaahi shib maxaa sameyn lahayd dee? Ceeb waaye saaxiibta haddaa isku fiicantihin saaid, haddii aadan saaxiibtay abaa calafkaagaa cunay ninkaan.
Ma u day lahayd?
Ma u dayn lahayn wallahi, taas xanuun waay. Ee marka
Yaasmiin ane?
Ninka aan jeclaay oo aniga isi xiriirka naga dhexeeyey oo isku fiicana, maalin walba ishu kaansada, mee rabta inay barto oo idhahdo i jecel yahay?
Maya, waa jeclay ku dhehe, iyada meel kale ka barataybo.
Bacda meel sudfa isku imaanayna, waa itusaysaa ninkii saaxiibkii kusoo baxaa.
Ah.
Inaa ninka anaa jecela dhihi lahayd, saaxiibkeyga abnaqa wase baxa, nin kale meel ka raadsan.
Dumaashiga waaye dhaha, mafahanti, ka wareeji.
Waa jeclay ku dhehe, ii dhaaf, ama haddii kale saaxiibtinimada muxuu kala baabi'in.
Santa dooliga cabto, saaxiibkii waaye, ka wareeji, maxaa qaldan? Calool jilec.
Ani Saaxiibta ani asay ku dhehe.
Maxaa?
Isaga maxaa ani naag maxay isiine?
Inaa lilah.
Ninka ilmaha mustaqbalka dhan rabtaa inay iga xixirto bisinkiina baxa.
Waxaa ku dhahay waxaa rabaa inaa Maswaala rabaa inaa wax weydiiyo Maswaale, waxa anaga su'aalo inaa isweydiinoona muugsan tahay.
Ee sax.
Adiga Mareykanka joogto, qof oo meesha joogaana kusoo qabana, isku fiican tihiin, masalan saaxiibkaa CK waxaa aragtay oo gabar jecel oo meel kofay isla fadhiyaana, adigana xiriiraa kaala dhexeeya, waa jeceshahay, maxaa sameyn lahayd? Weliba gabadha gacantiisa haysto oo meel isla fadhiyaana, yacni maxanaaqleed ma noqon lahayd?
Maya, ani hal reaction aa samey lahaa, waa imaan lahaa oo qosli lahaa, iyadana oo qosli lahaa, gacantiisi gacanteeda kala fuji lahaa si reer magaalnimo asaa u dhawaa lahaa.
Oh.
Waa kala fogey lahaa fahat. Ani weligey xoog xoog wax laguma qaato, ma ogido dadka af Soomaali iyo qosolaa wax loo qaataa.
Waa u tagi lahayd.
Adi weligaa naag nima ka dhacda, Amiish?
Haa, wallahi.
Yaasmiin adhe, Yaasmiin wax kasta maya dhe iyada.
Naag ma ka qaadataa?
Haa.
Ka dhacay, waana ka shallaayay qumayada.
May, may, ano isaga waxay igu dhaceen iiga sheekeena, wax khiyaal baan iiga sheekeyn, nin anaa ka qaatay.
Haye, ku soco.
Ma xasuusta nin anaa ka qaatay.
Wadaadaa kuu malaynaya.
Ma xasuustay tayib nin anaa ka qaatay.
Xasuusi maa dhahda, oh okay, inaad dhacda umalaynayo. Bismillah.
Ama ma dhicin.
Ma xasuusatay, laakiin way dhici kartaa mar hore oo kale.
Bini'aadan waa iska dhici kartaa, laakiin ma jirto.
Ani ninaa naag ka dhacaa oo ninka ala wareegsadaa.
Ha.
Ah. May, laakiin waxaa jiro wiil ani waxyaaba badan ay igu dhacday, laakiin waxaa jiro wiil aan la sheekeysanaye oo idho heblaayaa la sheekeystay, heblaayadiina aan aqaano, kaasoo kale ay igu dhacda ani.
Yaa nin hee?
Nin aan la sheekeysto oo idho heblaayadii mataqaana adi sidii Yaasmiin oo kale ama Amish oo kale aa xiriirnay dhexeeyo kale inuu hadhow igu dhaho, kaasaa badanaa igu dhacdo.
Caadi waa taas, qof haddii uu is ex uu ahaa, laakiin qof adiga ani wallaahi naagtas xarash waxa u ahaa waa sagaalay nin oo magaalada shidan oo imaaday ee shukaasatay waa la iisoo ogaaday, nambarkiisa la iisoo helay, waa wacday, waxaa iska dhigay qof oo taleefonka accident ahaan u wacay. Waxaa ku dhahay, "Abo, amse soor, magaalada waa ku cusbahee." Markaas wuxuu dhahay, "Abaaye, nambarka soo garaacday qof kale maa raadinaysa?" Gabaraa raadinaya dhaha oo suleeqay waxaas dha been been maalmo. Marka wuxuu dhahay, "Dhib mala abaayo, ani xataa magaalada waa ku cusbahay." Okay dhahay, dee waa kusoo wareejinaa. Marka wuxuu dhahay, "Adiga magaalada waa ku cusubtahay, see iisoo wareejinay?" Dhib mahaa dhahay, labadeena magaalada isla soo wareegeynaa, girlfriend maalada abaa gabaraa. Wuxuu ku dhahay, "Gabaraa sheekaysanaa, laakiin waa isku cusubnaa." Dhib malaha dhahay, ee anaa magaalada kusoo wareejinaya, makhaayad intaa aqaanaa, koofiya soo cabeynaa. Haye, cambuur tay inta u xirtay, timaha soo daystay, gabadha dhar usoo xirtay, aa usoo baxay. Wuxuu dhahay, "Waa wara qof abaa, qofta adiga miyaa?" Haa abo, aniga waayaan dhahdee de meesha Uu yaabe.
Wuu yaabay.
Wuxuu dhahay, hay, waxaa dhahay gabadhii gabadha saaxiibta itusaa dhahay, ma aqaantaa? Ma aqaana dha qofta, qoftan xarasha u ahayd de waa isdagaala naagtas, dagaal weyna ka dhacay, booliis xataa imaada, ma ogid.
Aye.
He was crazy. Ayada iga gartareed haa, xarash waa uu hayaba inaa lugaha u jara. Ayada ninka way jeclaatay, jeceelka adduunka. Adi ninkii hadal nigu daalin, ninku as baranay qoftii horta waxaa dhahay, "Qoftan abow mise ani mise ayada?" Wuxuu dhahay aniga.
Hadhow adin isla hore ma iska sheegin, cabaar markaa isla socoteen maho?
No, aniga gabadha dho ani ayada waxaaba rabe ninkan inay ogaataba inaa aniga qofta ula sheekaysta ahay
Isla markii ma dhicin maho, isbuuc markaa wadwaday camal?
Isbuuc markaa wada aa la hadlay, adi markaa la hadlay, wuxuu ugu dhahay, waxaa ku dhahay, "Gabar haddaa shakaysta anigana waa iga heshee, mid dooro." Wuxuu ku dhahay, "Adaa ku dooranaa, qoftaas cirka u fiirinaa." Qofta cirka u fiiriye u tagaa dhahay, anoo qad ku jira wac. Markaa tagtid taleefonka wac, waxaa ku dhahdaa qoftaasa kaa raace, sawirkaygana tusaa dhahay. Wuu u tagay, wuxuu ku dhahay, "Qof yaa aniga qoftaanaa ku haystaa, qoftaana naagtaan tay igu dhigtay, tan maxaa la socotaa, naag kale baro, tan waa isagaa la xarasha way ku yuus garaynaysaa, xarasha ii haysa kulaha. Naagtaa waa isagaale, please qoftaan ha maba shukaansan kartid." Wuxuu dhahay, "Ani waa jeclaa, I don't care," uu dhahay, "Qoftaa waa jeclaa, ku haystaa." Maya, maya, please iga dhaaf, maya uu dhahay. Way oysa, wallahi I feel bad. Kasoo tagaa dhahay. Adila wiilka markaa wax yar wada waxaa ku dhahay, "Aboowe." Horta gabadhii ay imaatay ayadoo ay caynayso, cay dadka dhan ay iisoo dirto, familkeeda iisoo dirtay, everybody iisoo dirtay, liicaayay, Facebook la iisoo qaatay cay. Maxaa iga gala dee, aniga I win. Ninkiina waa iska buriyay maskiinka asoo ooynaya, wallahi I feel bad.
Adiga bas qoraysa saaxiibta inaad gaaraysid, yani inaa iyada aa xanuujisid bas la rabto.
Inaa xanuujiyo la rabin, ninka maba rabin wax kale. Yeah, he was not my type.
Beeraad bas waxaas argagixisada ma dhihi karaynaa lilah.
Waa ka aarsanaya because si xuna ii gashay. Way xir rabtee, jaala liigee rabee, sharciga iga ciyaari rabtay sida sagaalka nambar.
Haa, maya ku sugtay. Naaga qaar istubideynaa jiro.
She deserve it. Ilaa hadda wallahi taasaa ku sameeyey balaayada.
I feel bad, waa ka nax, waa ka nax wallah.